Halkani waa Taar TV, daawada ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Waa warkeennii labaadee. Waxaa bannaanbaxyo xooggani ka socdaan waddanka deegaanyada Daanbari ee Shiinaha, gaar ahaana magaalooyinka Loohaan iyo Guwaanjo. Haddaba dadka halkaasi isugu soo baxay ayaa ka cabanayay xanibaadaha ay bulshada waddankaasi ku soo rogtay dowladda Shiinuhu, kadib markii uu halkaasi ka soo tusceliyey ifilada 20 midla, kaasoo aan in muddo ah sanqadhiisa la maqal. Dadka magaalooyinkaasi isugu soo xoomay oo tiradoodu kor u dhaafaysay malaayiin iyo malaayiin dada ayaa u sheegay dadka wararka fidiya in wixii uu dilayaba ha dile laga daayo dadka waxa loo yaqaano bandowga ay saartay dowladda Shiinuhu. Waxay sheegeen inay ka qoomamaynayaan tii hore ay dowladdoodu ku soo rogtay. Waxay sheegeen inay weli xasuusan yihiin isu socod la'aantii, isu gudub la'aantii, isbooqasho la'aantii, iska warhayn la'aantii, ganacsi la'aantii, adeeg la'aantii, agab la'aantii, kala xidhnaanshihii, kala kaxayntii, kala jabsanaantii iyo weliba wixii la midka ahaa ee ay hore u soo arkeen. Waxay ugu baaqeen dadkaasi dowladdooda in wixii dhimanayaaba ha dhinteen, inta badan iyo baaqigaa hadhiye dadka loo daayo inay xidhaan afsaabka uun oo laga daayo xanibaadaha kale. Dhinaca kale, labada duq ee magaalooyinkaasi oo dadka la hadlay ayaa sheegay inaan la qaadi karin ama aanay garaadka gelayn waxa ay dalbanayaan dadweynuhu. Ugu dambayntii waxay sheegeen labada duq in fayadhowrka labadan magaalo la weliyo dowladda Shiinaha, isla markaana aanay dhacaynin inay dadku siday doonaan u socdaan. Haddii laga horbaydho oo tooda loo sameeyana ay keeni doonto haanraawayaal ka xoog badan kuwii hore. Si kastaba ha ahaatee, maayarada labadan magaalo ayaa dadka u sheegay inay samayn doonaan adeeg fududaynaya isku xidhka bulshada, kaasoo ah gaadiid dowladdu leedahay oo dadka labadaasi magaalo u hawl yareeya sida ay u heli lahaayeen adeegyadooda. Hase yeeshee waxay ku adkaysteen inaanay dhici doonin socod aashaawad ah oo ay dadku siday doonaan isu dhex qaadaan ama u mushaaxaan. Iyaduna dowladda Itoobiya ayaa sheegtay in aan reerihii rogmaday ee Maqale laga oggolaan doonin helista maayadda wax lagu dhuugaalo ee magaceeda la yidhi internet. Xukuumadda Ardasababa oo ciyoon heshiis aan cagaada ku taagnayn la qaydatay reerihii dabada loo taagay ee waqooyiga Itoobiya ayaa sheegtay in aan ilaa iyo hadda lahaynin wax adeegaasi ah oo loo geeyo duulka Tigree la yidhi. Waxay sheegtay inay gebi ahaanba digada iyo dambaska noqdeen birihii warlaliska ee biligta qaadi lahaa, taa aawadeedna aan la heli doonin wax arre edeg lagala socdo. Docda kale, xogaha ka imanaya dhanka Maqale ayaa sheegaya in gebi ahaanba ay caydh la dulug leeyihiin qolyihii gaarayacuunta ahaa ee jeer heensaday Abisiiniya. Xogaha ayaa sheegaya inaan dab lagu shidan deegaamada Maqale, Shire ilaa iyo qaydka ay la leeyihiin Caratariya, iyadoo aba idinkii maja ku dhaqnaana ay noqdeen kuwa naqalmay oo biyo buufku kala go'an yahay. Waxa aan weli dalkaasi gaadhin waxoogay dhowrta iyo baajeerisa oo ka timi docdan iyo reer Bogox, taasoo lagu jali lahaa qolyahan uu bakhtigu xalaasha u noqday. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Iyaduna xukuumadda cantatabka ah ee dalka Liibiya ayaa qolyaha reer galbeedka ka duraamatay dhexdooda la yimaado ka hor intaanay isku baxsan duulka isu tumanaya micirta iyo mindiyaha. Xukuumadda Tripoli oo in dhawaalaba iskaga jirtay qas iyo qaasaawo selal ayaa sheegtay inay hadda la marayso halkii ugu xumayd. Waxay sheegtay in la isku eeday doorasho ku sheeg tan iyo gugii hore maja looga ballansanaa, balse raaf la qaadi waayey. Waxay sheegtay in arrinku marayo car iyo wir oo soodhka la isula baxay. Waxay sheegtay inay dabka isu gurteen reerihii ku dhaqnaa inta ka dhexle Banqaasi iyo weliba deegaanka Sirta. Waxay sheegtay inaan lahaynin qolyo shisheeye oo ku kala hagoogta. Waxay sheegtay in dharaar walba dhiilo lagu waabariisto oo aanay mooradu saaloonayn. Waxay sheegtay in sidaa aan lagu eegan doonin xaajada, balse wax laga qabto xaaladda ka sii daraysa. Iyaguna dadka dhagoolayaasha ee ku dhaqan Somaliland ayaa bannaanbax ka sameeyey golaha wakiilada hortooda. Haddaba dadkaas dhagoolayaasha ah ayaa waxa ay ka cabanayeen inaanu madaxweyne Biixi meel marinin xeer ay dhowaan meel mariyeen golaha wakiilada Somaliland. Waxay sheegeen inay qabaan baahiyo kala duwan. Waxay sheegeen inay qabaan diihaal taagle. Waxay sheegeen inaanay helin adeegyada ay helaan dadka laxaad kale. Waxay sheegeen inaanay waxbarasho helin. Waxay tibaaxaan inay dowlad kasta oo soo marta Somaliland aanay dan iyo heello toonna ka gelin dadka naafada ah ee Somaliland. Intaa waxay ku dareen oo sheegeen in wax loo qabto oo keliya dadka laxaadka qaba tiyo aan hoos loo eegin dadka curyaamiinta ah, kuwa dhagoolayaasha ah iyo kuwa aanay xubnahooda u dhammayn. Waxay sheegeen sidoo kale inaan curyaamiintana waxba loo qaban. Waxay sheegeen inaan waxba loo qaban dhagoolayaasha. Waxay sheegeen inaanay helin adeegyadii ay dadkaasi u baahnaayeen. Ugu dambayntii dadkan isu soo baxa ka sameeyey golaha wakiilada Somaliland ayaa ugu baaqay madaxweyne Biixi inuu ka horbaydho xeerkaasi, islamarkaana uu saxeexo xeerkaasi si uu uga dhaqan galo ceelka Somaliland.
Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Wararka naga soo gaadhaya ceelka Xamar ayaa sheegaya in baarlamaankii Soomaaliya oo maanta kulan yeeshay ay meesha ka saareen xeerkii iyo wixii siloonaa ee ay soo waldaamisay afada Carab Saalax ee magaceeda la yidhi Sacdiye Siciid Samatar. Duqa burhka u tuura baarlamaanka Soomaaliya ee magaciisa la yidhi Aadan Madoobe ayaa sheegay in habartaasi wixii ay la timi aan gebi ahaanba la hor keeni doonin golaha baarlamaanka ka gadaal markii ishu dhug yeelatay. Wuxuu sheegay inay Soomaaliya tahay dal islaameed oo aanay maangal ka ahayn in loo soo waarido quyllo ceedhin iyo wax daran oo laga soo walwaalay sidan iyo qolyaha Ilaahay ka go'ay. Wuxuu sheegay inay wax kasta ama xeer kasta beeg uga dhigi doonaan diinta islaamka iyo ashiga suuban ee Soomaalida. Wuxuu sheegay inay meesha ka saareen gataaticii ka soo yeedhay xaawaleeda ku-xigeenka kumalgaban. Wuxuu sheegay inay dalow ka tuureen oo laga xoori doono meel daran iyo reer muskood. Wuxuu sheegay inaanay marnaba oggolaan doonin hadimo la soo hadoodilay oo kala irdhaysa bulshada Soomaaliyeed. Wuxuu sheegay inuu isagu dalka ugu qaybsan yahay malaqboodhinta xeerarka, taa aawadeedna aan looga baqan oo lagu halleeyo tiyo xaalku iska yahay ilka dhiigle maxaa lagu aaminaya. Duqan oo u muuqday mid ay sida roobka ugu soo hoobteen dhaliil iyo nacdiir la daba qaaday oo kaga soo burqatay Soomaali Maxamed ayaa gebi ahaanba si fudud uga mudhuxsaday wixii ay la timi naagtii Carab Saalax. Docda kale, xildhibaan Farxiya oo iyaduna ka mid a golaha shacabka Soomaaliya ayaa af labadii yeedhay. Waxay sheegtay inaanay waxaasi dhaqan islaam ahayn oo dhaqan Soomaali ahayn oo dhaqan gabooye ahayn oo xataa dhaqan ogaadeen ahayn. Waxay sheegtay in afadu markay gaadho 50 guu ama madaxa ka jarto ay la soo baxdo inay ragga ka soo horjeesato maadaama aan waxba laga soo xudumayn.
Culummada qaar baa waxay ka hadleen markay gaarto gabadhu 50 sano ama ay ka badato 60 sano ay noqoto inay u diyaar tahay wax shareecada diinta islaamka ka fog. 50 sanaan jiraa, waa ka sii fogahay, wax shareecada diinta islaamka ka fog raalli kama ahi.
Waxay sheegtay inay Sacdiye Siciid Samatar la soo gashay sumbulo iyo wacdaro ay kala timi carro Maraykan, taasoo ay ugu toogahaysay inay Soomaalida ku dhaqan dooriso. Waxay sheegtay inay dumar ahaan ka wiswiseen waxay afka soo marisay ee ay isla soo jacfeerisay. Waxay sheegtay inaanay ka yeeli doonin oo aanay qaadan doonin, sidoo kalena aanay dhiqi karin dadka Soomaaliyeed iyo carruurtooda.
Arrintii ay ka hadashay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka, arrintaas lama qabno gabdhaha Soomaaliyeed haddaan nahay. Waxaan shareecada diinta islaamka waafaqsanayn iyo ilaahayna raalli ka ahayn lama qabno.
Waxay intaa ku dartay iyadoo hadalkeeda sii wadatay inay waxaan u soo waldaamiyeen sumbooyin, qabaac, kuwa kaba caddeeya, naagaha hisleefa, kuwa loogu soo duubayo bakaylaliqda, balse aan looga baran dumarka dhabeesha ah ee fariidnimada meel dhigtay.
Raallina kama nihin in naloo soo minguuriyo sharci aan waxba ka jirinoo gaal leeyahayna raalli kama nihin. Kitaabkii qur-aanka kariimka ahaa iyo xadiiskii rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam baan haysannaa. Wax ka wanaagsan oon raadin lahayn ma garanayna meeshay jirto.
Waxay u soo jeedisay Sacdiye Siciid Samatar inay kula laabato Washington waxaan lagu soo raray oo ay dadka kala hor tagto waxaan xilka leh wejigeed gubay.
Qofkii dhahaa haddaana sharcigaas fulina waa noqonaya waddan gaalaan ku noqonaya. Awalba qofkaas waddankii gaaladu ka yimid buu ku noqonayaa. Waa garan karnaa Ameerikay ka timid. Guddoomiyuhuna annaka naguma matasho. Culamaa udiinku Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed waxay ka mudan yihiin inay waardiyeeyaan diinta Ilaahay ku waardiyeeyaan.
Intaa iyo waryarida waxaanu ku darnay ma ogin wax weydiin ogaal ka sheegnay waa Maxamed Aadan Dirtan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.